Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrinta taagan ee xisbiga Waddani, iyadoo doorasho loo dareeray, uu soo kiciyey ee aanu daacadda ka haynay gobolnimada Gabiley ee maanta golaha wasiirada iyo xukuumadduna ay ka falceliyeen. Taasaan doonaya inaan isdu taago oon falanqeeyo oon dadka xasuusiyo taariikhdii lasoo maray, ta hadda taagan iyo halkay ku daba leedahay arrintani. Aan bilaabe. Gobolnimada Gabiiley haddaan qiimeeye marka hore oo aan cadaalad u qiimeeyo xaqa ay leedahay, waxaa la hayaa nambarkii gobollada ka codaynayey iyo degmooyinka oo wax muran ku jiro maaha. Gabiiley gobolnimadeedu haddii la eegayo deegaanka xukuntiyo, degmooyinka xukuntiyo, tuulooyinka xukuntiyo iyo nambarka ay leedahay ka codaynaya ee tirada dadkeeda la eegayo, iyo haddii deegaanka xukunta la eegayaba, Gabiiley way u qalantaa gobol, way u qalantaa. 88,000 buu nambarka codaynaya maanta maraya, tirada dadkeeduna 200 isku dhawaad 300,000 buu maraya. Haddii la qiimeeyo waa nambar aad runtii u badan. Degmooyinkeeda haddaan isdu taago, Arabsiyo oo ka mid degmooyinka xukunto oo aan golo deegaan ka soo bixin waxay ka weyntii degmooyin golo deegaan ka soo baxaan oo ka darajo sarreeya ayay magaalanimo uga weyntii. Xaqiiqan weeyaan taas. Alla imin Wajaale sidoo kale waa magaaladii dhaqaalaheenuba yaallay, waa magaalo ganacsi, iyana way ka weyntay magaalooyin golo deegaan ka soo baxaan oo degmooyin oo ka darajo sarreeya. Dhul badanoo wax kalena wax xukuntaayo, Allay Bada ka mid iyo Faraweyne ka mid tahay iyo tuulooyin badan. Sidaa markaynu u qiimaynayno, lilaahi u qiimayno, gobolnimadeeda xaq bay u leedahay oo Ilaahay baa siiyey oo nambarkay haysato iyo deegaankay xukunto ayaa ka dhigay. Waxaanay ka tiro badan tahay qaar maanta lixda gobol ku jira sida Saaxil iyo Sanaag markaan cadaalad iyo xaq wada hadalno. Taasi waa qiimahay leedahay. Waxaan idin xasuusinayaa in dowladdii Axmed Siilaanyo ay baaskarayso warqad ay kaga dalbanayso gobolnimada in la ansixiyo Gabiiley golaha wakiilada ee Somaliland oo xilligaa uu haystay Cabdiraxmaan Ciro. 6dii bishii 12aad 2016 oo Cabdiraxmaan Ciro sbiikarka golaha wakiilada uu yahay ayay ka dalbatay dowladdii Axmed Siilaanyo. Waanu soo celiyey, wuxuu cudurdaar ka dhigay kala xadaynta gobollada iyo wax la mid ah, isaga oo markaa ka soo horjeeda in la ansixiyo gobolka Gabiley. Haddii daacadnima jirto oo taariikhdaynu dib u raacno, sbiikarka oo Cabdiraxmaan Ciro ah iyo Xirsi oo ra'iisul wasaare aanayaan dooran ahaa markaa, labadaasa dalka ugu sarreeyey oo waxay u dhaqaaqaan dhammaynayey. Afkiisuu ka sheegay Xirsi inuu 40 mooshin isagoo ku faanaya marsiiyey golaha wakiilada maalintii uu lahaa Cabdiraxmaan basarkiisa ka keenaya caano ee uu ku haystay xeer hoosaadka golihiisa oo aanu xaq u lahayn. Isagaa inoo sheegay, waa kan hadalkiisa iyo dhegeysta.
Oo xisbiga waxa weeye baarlamaanka iyo golaha maalintii dhaweyto ka hadlayey oo lahaa dowladdaa laga adkaaday iyo dowladdaa hoos loo dhigay iyo tan baa la sameeyey, caynkanaa la sameeyey. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego, waxa weeyaan malaa in ka badan 40 xeer ama issue oo xukuumaddu soo fulisay maalinna laguma celino. Cilaaqo fiicanna waanu lahayn baarlamaanka. Tab iyo xeella dowladdu way leedahay oo maalinna laguma celin. Haddii xeer hoosaad uu gudbay oo uu gudubsaday ninkii guddoomiyaha ka ahaa, dee nin dhan oo guddoomiyaha xeer hoosaaduun la fakaday oo guul ka dhigtay, malaha wax weyn maaha. Laakiinse waxaan leeyahay dadka reer Kulmiye iyo dadka xukuumadda iyo dadka reer Somalilandba, waxaan leeyahay runtii wax intaa ka badan baanu gudbinay oo soo maray, waana la isu joogaa. Oo waxaan ka soo jeedaa qolo riyaa dhaqato oo riyo leh. Marka waxaan jeclay inaan ku maamaaho riyihi.
Nin riyooley oo reerkan ka soo jeedo mala ahaa, I don't know ciddu ahaa, laakiinse riyooleyuna yaan odhan reerkan ka soo jeedo isagoon ku fasirayn ayaa waxaa la sheegay inuu intuu labadii islaamood iyo laba dhalinyaro ah oo uu dhalay yidhi ila legdama. Berigii hore cayaartan la daawada legdi bay ahayd. Inuu yidhi ila legdama oo labadii islaamood buu midba xag u daayay. Xag waxaa la odhan jiray inaad dhinac u dayso tiraahdo dacal dhinac keliya baan kugula dagaalamaya. Dhinacii midba dhinac buu u daayo. Labadii islaamood buu marba mid ka butuqsiiyo, labadii yareera marba mid ka butuqsiiyo, marra xag u daayay, marra waxa weeyaan misha u daayay. Maalintii dambe uu magaalo yimi oo wuxuu yaa ila legdamaya. Ninkii caanaha riyaa ka dhargeyey nin bay isireen uun libaaxa oo beerkuu kaga fadhiistayo sankuu caana ka keenay. Waxaan leeyahay bal sanka caanaha ka keenina, berito way furan tahay saaxada siyaasadda. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Taasi waxay caddaynaysaa inuu Xirsi markaa ahaa ninka ugu awoodda badan ee golaha wuxuu doono marsiinaya, Cabdiraxmaanna ahaa ninkii aqalka ugu sarreeyey ee hadduu daacad ka yahay golaha marsiin lahaa gobolnimada Gabiley. Midkoodna daacad kama hayn, awoodda dalkana way haysteenoo way soo martay. Maantana isbeddel bay noo sheeganayaan ayagoon isbeddel ahayn kuwii ina soo maamulayey ee la eeday ee intii ayna maamulayeen wixii waddanka ka dhacay iyo wixii inagu dhacay aynu ognahay. Haddaan xasuusiyo wixii inagu dhacay, Xirsi isagaa dabarkii ka furay Somaliland iyo Soomaaliya noo yaallayoo isagoon cidina diran tuugo kula shiray Soomaaliya oo ay caddaynayaan siyaasiyiintii reer Soomaaliya. Kabacdina dabarkii intuu furay Ingiriiska isugu keenay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan faa'iidnayna inagu Somaliland ahaan aanay jirin lacagtaa Xirsi hawada ka qaatay ee uu ku faano mooyaane. Soomaaliyana nimanka ka saaray dowladdii kumeelgaarka ahayd Somaliland bay ahayd. Wax alla waxay faa'iiday aanay jirin. Shirkii labaadna hawadeena lagu qaatay buu ahaa. Nimankii waxaa inoo geystay ayaa maantana isbeddel baynu wadna. Aan ku soo noqda mawduuca gobolnimada Gabiley. Ayagoo isla dadka ku kala qaybiya xilligan gabaabsiga doorashada loo dareeray ayay soo dhigeen laablaka iyo inagu kiciya mooyaane arrin laga soo fikrayna may ahayn. Keliya waxa u muuqatay madaxweynaha iyo gobolka Gabiley iska horkeena. Arrintii madaxweynuhu iyo golihiisii wasiiradu maanta way baaskareeyeen, ayaga oo ku laray in darajooyinka degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Baki kor loo qaado, kuwaasoo marka hore ay ka reebeen qoladii soo dhigtay ee Waddani ee halkaa wax ka raadinaysa, kala qaybinta ka raadinaysa. Markii imika darajooyinkaana la dalacsiiyey degmooyinkaan soo sheegay, gobolnimadii Gabilena la qaatay ee dowladdu baaskaraysay, durbo waxay ka hadlayeen qaar reer Caynaba u hadlayo maxaa gobolnimada Caynaba looga reebaya iyo qaar Balligubadle u hadlaya ayay durba keeneen. Keebaa markaa Balligubadle iyo Caynaba iyo Baki wax la doonaya? Ma kii xasuustay ee wixii loo soo hordhigay ku ladhay ee in kor loo qaado baaskareeyey markaasaa oo dowladdiiya ayaa markaa wax la doonaya degmooyinka, mise ka aan meeshaba keenin ee imika dadka ka hadlaya dhaqdhaqaajinaya ayaa keenay? Runtu waxa weeyaan ka xasuustay ee darajooyinka hadda lacsiiyey ayaa wax la doonaya Balligubadle iyo Baki iyo Caynaba. Waxaana leeyahay inta degmooyinkaa joogtee daacaddee wax arkaysa, Ilaahay ka baqanaysa ee xaqa garanaysa ee xaqa sheegaysa, war hambaliyeeya dowladda xasuusatay. Haddii Xirsi iyo Waddani ay maanta Balligubadle wax la doonayaan iyo Caynaba, markay soo dhigayeen Gabiiley oo ay ujeeddo ka lahaayeen ayay kuwaana garab keeni lahayen, soo raacin lahayn. Wixii ay ka reebeen ayay maanta doonayaan ummaddiina iska hor keenaan. Waxaan leeyahay Gabiiley cidi waxba lama doonin, Balligubadlena cidi wax ma xasuusnaynba, dowladda xasuusatay baa maanta lexjalo ay ka haysaa. Haddii markhaati kalaan tusaya oo inaan Gabiiley waxba lala doonayna, kastamka ugu weyn baa ku yaallay qaadkeenu maro, waa laga leexiyey, talaa lagaga leexiyey. Xisbiga Waddani uu kow ka yahay uu kula dagaalamaya magaalada Gabiley iyo dhaqaalaheeda. Waxaa la mariyaa qaadadkii kala badh dabagorayaale oo Odweyne xukunto, talaan lagu geeyey halka xisbiga Waddani uu leeyahay. Waa markhaati cad. Ninka aan ogeynow raadiyo warkaa, raadiyo xaqiiqdiisa raadi ayaan leeyahay aan idiin sheegayo. Qaadadkii kala badh baa halkaa mara. Waxaa lagula dagaalamayaana waa dhaqaalaha lagala dagaalamaya Gabiley, waa la beegsanaya. Shalay bay ahayd markii la beegsanaya xisbiga Waddani uu beegsanayey. Way duuban yihiin waxay lahaayeen xogeeyaha xisbiga Waddani ee afka xogeeyaha xisbiga ku hadlaya inuu lahaa labada degmo ee Gabiiley iyo Berbera isagoo qabiil u beegsanaya Ha laga gooyo lacagta, maadaama aynu aqlabiyaddii haysanno baarlamanka. Way duubanta, ma masabidayo. Maantana nimanka saa u hadlaya Gabiley wax lama rabaan, ummadda inay iska hor keenaan oo keliya ka fikiraan. Shalay bay ahayd markii isla xogeeyaha Waddaniyo afka xisbiga ku hadlaya oo sarkaal xisbiga ka tirsanay uu ku sheegaya Garbahaar, isagoo fogeynayo cadow ka dhigaya Gabiley, sabab uga dhigaana aanay jirin. 6daas sannadood ee madaxweynaha Somaliland ee la doortay uu haystay waddanka maamulayey, intaba Gabiiley iyo deegaanada madaxweynuhu ka soo jeedo waxaa loo beegsanayay qabyaalad. Naartay idin geynayaan baa la lahaa, waa cadow baa la lahaa, waa Garbahaarre baa la lahaa. Dumarkooda wax laga sheegayey oo loo dhaafay oo dhaqankeenna aan ahayn oo dumarkeennii wada ah oo carmalkooda guursaday. Kii wale hadlaaba dumar buu wax ka sheegayey. Shalay baa ahayd kii lahaa mukhbaaradaha u furan. Dadka noocaa u fikiraya ee sidaa cadowga uga dhigaya dadkoodii kala badh aan waxba u geysan, waxna la dooni maayaana, been bay sheegayaan oo Ilaahay iyo ummaddana u sheegaya. Waxayse maanta la maraysaa baashii la odhan jiray, hadday liqdana way ku dhimanaysaa, hadday tuftana way indhabeelaysaa ayay ku maraysaa. Miinadii ay soo qaadeen jalfistii ay aaseen ayagaa lagu celiyo, gacantooda ku qarxaysa. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waa ku mahadsantihiin inaad gobolkii Gabilena baaskarayseen ee ayagu ay soo hordhigeen iyagoo ujeedo kale, degmooyinkaa xasuusteen ayagu ay xasuusan waayeenna la dallacsiiyey. Intaba waan idinku hambalyeynaya. Waxaanse leeyahay nimankaasi waxay ku fikirayaan ay ku foogan yihiin sidii ummadda loo kala qaybin lahaa oo horey u kala qaybiyeen ooy qaar uga dhigeen maanta nasabadoodii iyo reerahoodii bay dafireen. Inta kalena xil baa idinka saaran dowladay dalkan iyo dadkane, nimankan ha ku sii daynina garoonka ee ka falceliyo tallaabaday qaadaanba jawaabteedaa laydinka rabaa. Inaydan ummadda ku eegin waa fidno laynoo soo diray, fidnadaa inaydan ku daawan baa laydinka rabaa. Dadka reer Balligubadle iyo reer Caynaba iyo Bakina waxaan leeyahay, dowladdiinna wax idinla jecel hambalyeeya haddii Alle kuu roon yahay. Kuwa xumaanta raadinaya dadka iska horkeenayana ka feejignaada. Wixii aan ka tegey waxaan ku kaga hadli doonaa waraysigayga caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.